Qaaliga ah islamarkaasi qiimigii qadarinta naga mudan, waxaan ku leenahay kusoo dhawaaw Doobiya Media, wehelna ka dhigo si aa wehelkaada ugu noqoto. Subscribe-ka noo taabo, gambaleelka taabo si aa macaamiil joogtaha rugtani aa ka laasimatid, islamarkaasina xogaha iyo wax walba aan soo dhigno la socotid. Haddii aa xogaha aan soo dhignaa ka heshid islamarkaasina ay ku xiiso geliyaan, calaamada like noo taabo si aan ugu dhiirigelino. Waana ku mahadsan tahay subscribe-kaada iyo like-taada iyo commentigaada iyo share gareyntaada Doobiya. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta magaalada Muqdisho Cabdixaashi musharax Daahir Maxamuud Geele kulanay Muqdisho ku yeesheen, waxyaabihii ay uga hadleen Doobiya Media waa nagu soo gudbin doona labadaasi mas-uul. Sidoo kalena waxaa qayb ka noqon doona baarlamaanka Puntland oo xasaanada kala noqday mudanayaal ka tirsan baarlamaankaas, islamarkaasina 8 mudane maanta kulan ay ku yeesheen Garoowe xilka.
Gudoomiyaha xisbiga Danqar ahna musharax madaxweynaha Soomaaliya u taagan Daahir Maxamuud Geele ayaa maanta wuxuu gaaray hoyga magaalada Muqdisho ka degan yahay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cilmi, waxaana halkaasi markuu gaaray oo ahaa kulan ay qaadanayeen islamarkaasina salaan iyo xog wareysi iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulankaasi markuu soo gabagaboobay, Daahir Geele ayaa wuxuu sheegay in ay kulanka maanta uu qayb ka ahaa kulamadii joogtada maalmihii ugu dambeysay ololihiisa musharaxnimo uu ka sameynaya magaalada Muqdisho iyo qeybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya, qorshaha uu ku aadi lahayna dhiman tahay. Ayaa wuxuu sheegay inuu maanta kulan uu la qaatay islamarkaasina Cabdi Xaashi iska xaal wareysteen xaaladda dalka siyaasadeed. Wuxuuna sheegay in ay maanta kulankaasi mudnaan gaar uu siinayay maadaama Cabdi Xaashi oo rogcadaad siyaasadeed ah islamarkaasina aqalka sare ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, labada aqal aqalka sareen oo ka mid yahay. Wuxuuna sheegay in uu ugu mahad celinayo kulanka oo maanta la qaatay iyo sidoo kalena sida wanaagsan ee hanaanka oo u ilaalinayo shuruucda dalka iyo loo hoggaansamo shuruucda islamarkaasina la aado doorasho. Wuxuuna sheegay in kulankaasi uu ahaa mid qoto dheer islamarkaasina waxyaabo fara badan isla gorafeeyeen, islamarkaasina Daahir uu yahay iminka musharax u taagan xilka madaxtinimo, taasina ay ugu wacan tahay kulanka, ayuu ku yiri Daahir Maxamuud Geele maanta kulankiisa. Daahir maalmihii ugu dambeysay waxay ahayd kulamadiisa mid joogta marka laga reebo kulamada kale midooda musharaxiinta oo la yeelanayay. Waxaa jirtay si gaar gaar ah inuu siyaasiyiinta iyo rogcadaaga siyaasadeed, aqoon-yahanada, ganacsatada, qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoona sidoo kale fagaarayaasha warbaahinta kasoo dhex muuqanaya, islamarkaasina qeybo kamid a bulshada Soomaaliyeed ay su-aalo si xor ah u weydiinayeen dareenkiisa iyo weliba hiigsi siyaasadeed ee si weynna ugu jawaabayay. Tan iyo markii uu magaalada Muqdisho soo gaaray loolankiisa siyaasadeed oo dhanka oo ololihiisa ku waday, waxaa dadka bulshada ee siyaasadda Soomaaliya arrimaheeda dhalaandhiriyay ay ku tilmaamayaan inuu yahay musharaxa keliya ee loo malay karo inuu yahay mid aqlabiyad badan haysto shacabka qaybihiisa kala duwan iyo siyaasiyiinta.
Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta kulan ay ku yeeshay magaalada Garowe waxay xasaanada kala noqdeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka si Puntland oo gaaraya ilaa iyo 8 mudane. Xildhibaanada xasaanada lagala noqda ayaa si weyn mucaarad ugu ahaa guddoomiyaha baarlamaankaasi Cabdirashiid Yuusuf. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa cod gacantaaga u qaaday xildhibaanadaas xasaanada lagala laabanayo, waxaana u taagtay 35 xildhibaan. Xildhibaanada 8da gaaraya kalsoonida lagala laabtay ayaa magacyadooda waxay kala ahaayeen Xildhibaan Cabdijamaal Cismaan, Xildhibaan Cabdiqani Suurato, Xildhibaan Muuse Jajabsa iyo sidoo kale Xildhibaan Jenaraal Banduuge iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamuud Maxamed Bare, Xildhibaan Saleymaan Faarax iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Axmed Cilmi. 8daasi mudane ayaa ahaayeen kuwii maanta kalsoonida lagala laabtay, waxaana tiraday noqonaysaa ugu badneed tan iyo markii baarlamaankaasi Puntland la aas-aasay oo kalsoonida lagala laabto. Dowladda baarlamaankaasi maamulka Puntland ayaa muddooyinkii dambe waxay ahaayeen mid si weyn ah siyaasadeeda islamarkaasina ee codkaas kusii shareereysay maamulka Puntland. Dhanka kalena madaxweyne Saciid Deni ayaa wuxuu sheegay maanta kulankoo la qaatay golaha wasiirada maamulkaasi, islamarkaasina ay meel mariyeen in aan gebi ahaanba canshuurta lagu qaadi karin lacagaha doolarka lagu qaadayo shilinka Soomaaliga wixii ka yar halka doolar, inaan lagu diri karin mobile moneyga ama mobilka lacagaha lagu diro iyo dahabka iyo sidoo kalena lacagta doolarka, taasina ay sababtay Maalmihii ugu dambeysay sarifka lacagaha iyo sicir bararka oo ka taagnaa siyaasadaha Puntland ayaa muddooyinkii dambe waxay ahayd mid cirkas kusii shareerayso, iyadoona inta badan siyaasadahaasi ay soo jiijiidmaysay, islamarkaasina maamulka Puntland wakiilada gaar ahaan baarlamaankooda ee khilaafyo xoogan soo kala dhexgalay.
Daawada guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa Doobiye Media waxyaabihii siyaasadda Soomaaliya dalkeena hooyo kuwii ugu weynaa ayaa kala socoteen, waana ku mahadsantahay la jaanqaadka iyo la socodka. Haddaa iminka nagu soo biirtay, calaamadaasi gaduudka subscribe-ka taabo. Haddii aa gambaleelka furto joogtaa noo noqonaysaa. Haddii aa ka hesho waxyaabaheena, calaamadaasi like-ta taabo. Waana ku mahadsantahay la jaanqaadka iyo ku xirnaanshaha iyo la socodka iyo daawashada Doobiye Media. Intaa mid kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.